Abaalmarinta 2018-ka ee shirkadda Dahabshiil Group oo loogu magacdaray Muraadso oo ka Macaash ayaa waxaa nasiib u yeelan doonaa in ka badan 20 qof oo ka mid a macaamiisha shirkadaasi. Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxa waaxda suuqeynta shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, oo ugu horeyn madasha lagaga dhawaaqaya abaalmarintan ka hadlay, ayaa sharaxay noocyada hadyadaha lagu guulaysanayo.
Sidii aad uga barateen Dahabshiil Group, waxaanu maanta halkan kusoo bandhigi doonaa oo aanu ku dhawaaqaynaa barnaamij cusub oo ah barnaamij aad iyo aad u ballaadhan oo ah abaalmarintii sanadka ugu qaalisanayd 2018-ka. Barnaamijkan oo la yidhaahdo Muraadso oo ka Macaash, oo aanu ugu talagalnay in dhammaanba macaamiisha Dahabshiil Group guud ahaan ay ka adeegan karaan Dahabshiil Group barnaamijyadeeda kala duwan iyo adeegyadeeda kala duwan, kadibna ay ku guuleysan karaan abaalmarino qaali ah. Guud ahaan waxaa guuleysanaya 22 guuleyste. Barnaamijkan qaybihiisa kala duwan ee lagu guuleysan doonaa waxa uu ka kooban yahay xaj oo ay ku guuleysan doonaan saddex qof waqtiga xajka haddii aan la idmo. Sidoo kale waxaa guuleysan doona oo lagu guuleysan doonaa gaadhi aad iyo aad u qaali ah oo ah gaadhi cusub oo aan furihiisa cidi kaaga horreynin, oo ah gaadhiga Hyundai oo uu hal qof ku guuleysan doono. Sidoo kale waxaa lagu guuleysan doonaa dalxiis oo iyadana ay ku guuleysan doonaan dad kala duwan oo dhowr iyo toban qof ah oo aanu u dalxiis geyn doono goobaha dalka Somaliland ugu quruxda badan leh iyo gobollada kala duwan, meelaha taariikhiga.
Maxamed Maxamuud Rooble, madaxa waaxda ganacsiga shirkadda Somtel, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey qaababka abaalmarinahan qaaliga loogu guulaysan karo.
Loogu guuleysan karaa waxa weeye qof kasta oo ay lacag ugu jirto e-Dahab amba e-Dahab wax kaga iibsadaa wuxuu ku guuleysanayaa runtii, isagana uu jaanis u helayaa mar kasta oo amba lacag kuugu jirto amba aad ku iibsato shay kaga iibsato e-Dahab gudihiisa, isagana jaaniskaaga weyn amba jaanis weyn baad helaysaa inaad ku guulaysato. Sida kale aad ugu guulaysan kartaa waxa weeye qof kasta oo sarif ka isticmaala e-Dahab amba Somtel sim cardkeeda lacag ku sarifta, amba dollar ha ahaato amba shilin ha ahaado, soo annagoo isticmaalaynaa accountka Dahabshiil Banka qaybtiisa xawaaladda, waxaad iyadana aad jaanis fiican u helaysaa inaad ku guulaysato. Haddii kale waxaa kaloo jaanis ku helaysaa inaad ku guulaysato hadduu account kaaga furan yahay Dahabshiil Bank, bankiga caalamiga ee Dahabshiil, haddaad account ku leedahay oo lacag kugu jirto, iyadana jaanis aad iyo aad u weyn ayaad helaysaa inaad ku guulaysato. Waxyaabaha kale ee macaamiisheeda qaaliga ay jaaniska u helayaan inay hadday adeegyadeeda isticmaalaan waxaa ka mid a qof kasta oo lacag kusoo dirsada xawaaladda Dahabshiil wuxuu heli doonaa isaguna baraysyada aadka iyo aadka u qaaliga ah amba abaalmarinaha aadka u qaaliga ugu talagalnay. Dhammaan macaamiisheeda waxaanu leenahay, sidii aad Dahabshiil Group uga barateen, sanadkan waxaanu idin haynaa abaalmarin aan hore loo arag.